Magaalada Balcad oo marti galanaysa shirka golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo ayaa barqanimadii maanta magaaladaasi waxaa gaaray wafti ka socda golaha sare dhaqanka oo kasoo kicitay magaalada Buuhoodle. Waftigan waxaa hogaaminayay Suldaan Sheekh Ismaan Cali iyo weliba Suldaan Cali Sheekh. Waxaan caawa fiidkii jaanis u helay inaan la kulmo qaar ka mid a isimada iyagu halkaasi ku sugan. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Garaad Mashqaro ka hadlay shirka la filayo in maalinta baritee ka furmo magaalada Balcad, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Khaatimo iyo saxaafaddaba. Waxaanu ka mid ahay wafdidii ka yimid Nugaal iyo meelo badan oo kale. Waxaanu soo gaadhnay Khamiistii ayaanu nimi Balliga Cad, Balli Cad. Waxaanuna u nimi shirkii wada tashiga iyo iswaraysiga ee Ballicad ka dhacayay. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allah guul, waxqabad iyo inay ka soo baxaan talo waafiya oo dadka iyo dalka wax tarta. Waxaana si gaara iyo si guudba nalagu soo dhaweeyey magaalada Ballicad oo ay hore u joogeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo golihii baarlamaanka. Waanuna ku faraxsannahay sida runta ah, sida qiimaha iyo qaayaha badan ee nalagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyagana maanta la soo gaadhay Suldaan Saciid Cismaan Cali iyo Suldaan Cali Sheikh, iyaguna waa kuwaa jooga. Waana salaamna saxaafadda iyo maaragtay guud ahaan dadka magaalada degan, waana u mahad celina sida qiimaha iyo sharafta badan ee naloogu soo.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalaam calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Waa dee intaa garaadku yidhi bay hawshu tahay. Shir baa ka socda halkan, shir wada tashi weeye, shir beesha guud ahaan aayaheeda lagaga talinaya weeye. Inkastaba ha soconayo, waa shir wada tashiya la doonayana in dib loo qiimeeyo xaaladaha jira iyo kuwii jiri jirayba.
Suldaan, isimadii gobolka Cayn qaarkood safarka ma kugu heliyaan? Maxaase sababay in qaarkood ay kusoo raacwaadeen?
Maya, gobolka annagu aanu ka nimida Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofaa joogay, hawl buu ku qoran yahay isagoo hawsha uu ku qoran yahay. Hawshii waxaa weeye Dharkayn Geeyo, kharash uruurin iyo ergo gaara oo isagu uu ku qoran yahay oo hawshii uu gacanta ku hayaa labadii beelood ee Saaxdheer iyo Dharkayn iyo intaa dhibaatooyinkeedu jireen ayuu ku howlan yahay, uuna yar xanuunsaday. Annagaa dee ka wakiila, annagaa halkan, isaguna hawshaasuu ku jiraa oo uu dadka uga wakiil yahay oo horena ugu jiray, haddana ku jiraa habaynteeda iyo hagaajinteeda.
Ama haystaan aan ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dee wixii hadal ahaa waxaa sheegay garaadka iyo suldaanka. Say u sheegeen, annagu horta waxaanu salaamaynaa maamulka Khaatimo, beelahiisa dhammaan iyo Soomaaliya iyo deegaanka Ballicad dadweynaha jooga ee sida fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanu u nimi wadatashigan laga tashanayo ayaha maamulka. Marka Khamiistii baanu nimi, insha Allah ilaa gabagabadana waa joogaynaa. Wixii go'aamo ka soo baxayna markaasaa la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Suldaan Cali Sheekh Axmed, kusoo dhawo Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan kaloo Soomaaliya salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan halkan u nimid anigoo ka mid ah simadii ka yimid gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaan halkan u nimid shirka wadatashi ee laga furay magaalada Ballicad oo ay ku sugnaayeen isimo badan, ay ku sugnaayeen maamulkii Khaatumo, ayaanu annaguna kusoo biiray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay shirkaa nooga dhigo mid towfiiqda iyo talada iyo maxay ahaydtay midnimada iyo guul ku soo dhammaada ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Wasiirka ugu dambeyn, wasiirka arrimaha bulshada Faarax Cadde Faarax, kusoo dhawo Somali Cable caawa oon ku suganahay magaalada Balcad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaanu sida aadka usoo dhaweyneynaa isimada reer Khaatumo, golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada shirkii wadatashiga ahaa.
Shirkii go'aamada dhaxalgalka ah oo kasoo bixi lahaa, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu noqdo shir miro dhala. Weliba shirkaasu daadihintiisii iyo gunaanadkiisii inaad leedihiin baan idiin sheegayaa, maadaama isimadii aad tihiin oo aada hogaamisaan golaha dhaqanka, aad hogaamisaan sare ee Qaatumo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Balcad Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee deegaanada Khaatumo, iyo Garaad Abshir Garaad Saalax. Waxaana haatan ku sugan magaaladaasi isma aad u fara badan, waxaana beri laga sugayaa in madaxa shirkaasi uu si rasmi uga furo shirka saddexda gole ee maamulka Khaatumo. Somali Cable ayaad kala socon doontaan wararka iyo barnaamijyada furitaanka shirkaasi. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.